Ayuu rikoodhka jabiyey. Cabdiraxmaan Ciro waa sidoo kale, isna markuu sanad hayay meesha ayaa sanadkii oo dhammaan ictiraafkii u soo dhacay, iyadoo weliba xaruntii asna marigaa la qabsaday oo Balligubadle ahayd oo faqash qabsatay. Maalmo kadib baa Hargeysa la qabtay. 9 bilood baanu waqtigaa hayay. Markaa wuxuu noqday furihii guusha nasiib. Xagga baaritaanada waa meelaha xagga baaritaanada lambar wanka ah. Dhakhtarka weyn ka aadna dhakhaatiirta weyn waa dhakhaatiirta lambar wanka xagga baaritaanka. Waxay kuu sheegaan meel kasta tago waa confirmed wey.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiaan la yeelan doono Cali Xasan Cawaale oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Cali waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladaha taagan, sida arrimaha kasoo cusbaanaaday gobolada Salal iyo Awdal, Etoobiya iyo weliba arrimo kale oo Somaliland gudaheeda ka jira. Cali, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, basoo dhow, xaaladda dalka maxaa kaga baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sal alay slam. Horta Khadra, waan ku salaamaya marka hore. Muddo dheer banu yara kala maqnay waxoogaa oonan media ka hadal. Markaan soo dhaweynaa TV-ga bulshada hadii jeer ku xidhanahay, haddii jeerna ka hadlo. Kolley xaalado badan baa ayaa gobolka jira. Taa Awdal iyo Salal ha u badnaato iminka xaggeenna. Arrintaas kolley waa la ogyahay cidda dabada kaga riixaysa ee ku jirta waa Soomaaliya iyo Jabuuti. Runtii ismanalihii waxbay Somaliland kaga qaadi karaan arrintaas. Somaliland caqabado fara badan oo toban kuwan ka waaweyn bay kasoo gudubtay. Dagaalo badan iyo mijaxaabin fara badan baa lagu sameeyey. Muddadii ay jirtayba dee looma turan Somaliland. Ilaahay baa halkan keenay, iminkana Ilaahay keenay baa gaarsiin doona halka ku socoto. Maanta habaa ictiraaf haysataa, markaa loo baqan maayo Somaliland.
Somaliland ictiraaf ay heshay, ilaa inta ictiraafka heshayna adigu waddanka waad ka maqnayd, kamana hadal. Bal ka waran ictiraafkaas? Cadaawad badan buu abuuray, dad badan buu kusoo jeediyey indhaha caalamka Somaliland kusoo jeediyey, magaceeda meel sare u gaadhay, dad cadow ku haya, dad kale oo la socda. Bal ka waran.
Horta ninbaa rag aad baa looga hadlay ictiraafka. Runtii dowladda Israa'iil horta in ictiraafta waan mahad celinayaa marka hore. Waxa weeye cid inoo diidi karta, ama diin ha noqoto ama dee caqiida ha noqoto ama sharci ha noqoto, inaan xiriir la samayno ma jirto. Dadku cilaaqaad oo yeelan karaan, dowlado badan oo islaama cilaaqaad la Israa'iil oo xidhiidh la leh ama ictiraafsan ama is ictiraafeen. Runtii dee inagu ictiraafka waxaynu ka doonay ummadda mujtamaca caalamka, dalalka islaam iyo gaal iyo muslimba leh. Marka haddii dee Israa'iil nagu soo horeyso, horta waanu mahad celinaa. Taasi waa qodob. Bogcadda aynu ku naalnaa horta waa bogcad muhiima, cadaawad fara badan inay abuurayso mar kastaba. Inagoon ictiraafkiisa maynu cadaawaddaa lahayn. Somaliland bogcadda ku taalla geographical ahaan ama geopolitics marka la eego waa meel aada u qiimo badan. Runtii Soomaaliya meelaha ugu qiimaha badan weeyi, oo waxaan odhan karaa koonfurta Soomaaliya wax macno ay ku fadhido xagga qiimaha marka la eego istaraatiijiyadda dalka caalamka iminka raadinayo ma jirto, laakiin inta muhiimka waxa ku fadhida Somaliland. Markaas sababta horta ay noo daba jiitamayaane xasasku inoo daba socdo, cadowgu inoo daba socdo, Jabuuti asaa u yar waxay leedahay haddii dekedaa beri hormarto adaa xidhmaya unbay aaminsantay, iyadoon xidhmaynoo Ilaahay daarsaaqada bixiyo. Marka horta cadow fogaa markii horena uu ka sii badanaya uun sidii hore. Marka runtii waxaan leeyahay dadka Somaliland waxay ka soo gudbeen arrimahaas oo dhan isku tashi iyo wax wada qabsi, wada jir, midnimo. Tii un baan maantana ka rajeynayaa in halkii laga sii wado.
Arrimaha kasoo yar cusboonaaday dhinaca Awdal iyo Salal oo shalay ugu dambeysay dagaal baa ka dhacay. Arrintaa lafteeda waxaa la saadaalinayaa ama la sheegayaa inay dabada ka riixayaan Jabuuti iyo Soomaaliya. Arrintaa ka war.
Aniga lafteeda waa aaminsanay sidaas inay Jabuuti iyo Soomaaliya dabada ka riixiyeen. Anta dhaweyto waxaa la isugu yimid Jigjiga. Runtii waa arkayseen Xasan Sheekh. Abiy waa nin maskaxdiisu aad u sareyso, meel dheerna ka fikiraya, laakiin nimankaas 90 jiradii waxay u socdeen lama garanayo iyo waxay ka fikirayeen. Waa arkayseen madaxweynihii kii ugu weynaa baa yidhi waxaan hogaaminaya Abiy, waa 40 jir inay dhali kara ahayd. Marka waa failure horta nimankaasi. Runtii Somalilandna galgaladkoodani waxba ka qaadma. Iminka inta heshiisay la galeen Masar waa ogti, haddana shalay waxay la joogeen Abiy Axmed. Waa wax isdiidan weeyi, arrimaha isdiidan weeyi. Marka waxaan arkaya anigu in meeshaa lagu bareeyey oo ku gowracmeen arrintaas. Runtii Somalilandna arrimahan ay faragelinta kaga hayaan, ama guban state ha ku dhawaaqaan ama gole state ha ku dhawaaqaan, dee Somaliland marka horeba inay cadow ahaayeen waa isku ogeysaas. Marka cadow iminka nagu soo baxay maa midaan horeba usii ogeyn. Kolley dadkuna Jabuuti iminkumay ku baraarugeen. Horeba Jabuuti ictiraafkeenna iyo howlmarkeenna raalli ogama ahayn sida runta ah, waana la ogsoonaa ninkii caqli lehee ama siyaasi ama wax garanaya Waa ogsoonaa inagu, laakiin dhiba
Waxaa isha aad lagu hayay shirkii kulankii ka dhacay Ayshaca ee ugaaska iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay ku kulmeen. Arrintaas aad isha lagu hayay, maxaa kaaga baxay?
Sababtaa aniga waxaa iga baxay horta, anigu Abiy dantu lahaa inuu gaadhay baan qabaa. Abiy dantu ka lahaa horta uu gaadhay. Waa arkaysana xitaa calankii Soomaaliya meesha waa laga ilaaliyey. Haddaa eegtaan, dib u eegtaan. Waxa weeye taasi, waxa weeye Etoobiya danaheeda iyadaa dee si ay halka ku gaadhsiiso u marayso, waa dal xor oo madax bannaan. Marka laakiin qoladan meesha socotay iyagu iska waxaan gudaraac runtiisaan anigu arkayay. Waayo wax isdiidan laba ginoon isgeen haddaad jeeb isugu geyso dee nin waalan baatay mugti. 100 heshiis oon isgeenna way sitaan. Waa ogtiin Masar inay heshiisya la galeen, dhinaca Etoobiya waa kuwan la jooga. Marka waa double agency dee saas siyaasad ahaan marka la eego. Marka dee dowlad walba waa arkaysaa iyo dad waliba arrintaa Somalilandna runtii faragelinta ay ku hayaan wax alla waxay naga qaadi doontaa ma jirto haddii la dhahdo, insha Allah bidnillahi kariim.
Waan gartay. Madaxweynuhu safaro badan buu tegey meelo badan, waxaa ugu dambeeyey shirkii ku tegay Davos. Maxaa kaaga baxay arrimahaas?
Safarada madaxweynuhu horta wax fiican bay noo soo kordhiyeen runtii. Horta waan madaxweynuhu wuxuu noqday nasiib badan runtii. Anigu waa usoo noqday, dadka usoo noqday baan ku jiraa.
Ee taageersan macnaha?
Waqtigii haa waan taageersanay, waayo waxaan ku taageersanayay hawshii ugu weyneed ee maanta aynu filaynay uu ka midho dhaliyay madaxweynuhu. Ilaahay baa kusoo beegay waqtigiisii, kuna beegay inuu isagu ictiraafkii keeno. Marka in la taageero horta wuu mudan yahay, taas waan ku taageerayaa. Marka koowaad waxa wanaagsan qofka waa lagu taageeraa. Mar labaad waxaan sheegayaa in isagii qoysku ka soo jeeda ay nasiib badan yihiin. Waxaa ogeydeen Cabdiraxmaan Axmed Cali 9 bilood markuu hayay dalka ayaa la qabsaday, iyadoo muddo dheer si afweynadii rag badan ay dagaal kusoo qaadeen, haddana umay suuragelin in dalka la qabsado. Laakiin isaga 9 bilood, iyadoo weliba xaruntii asna marigaa la qabsaday oo Balligubadle ahayd oo faqash qabsatay, maalmo kadib baa Hargeysa la qabtay. 9 bilood baanu waqtigaa hayay. Markaa wuxuu noqday furihii guusha, nasiib ayuu rikoodhka jebiyey. Cabdiraxmaan Ciro waa sidoo kale, isna markuu sanad hayay meesha ayaa sanadkii oo dhammaan ictiraafkii u soo dhacay. Markaa horta dalkana dee rag kusoo dagaalamay oo xuquuq fiican ku lahoo ka muuqday waqtigii halganka oo magac ku lahaa buu ka soo jeedaa. Markaa madaxweynaha horta waan ku taageersanaya arrimaha uu sameeyey iyo tallaabooyinka ka qaado xagga siyaasad ahaan, waana soo dhaweynayaa siyaasaddaas. Ictiraafka uu keenayna wuu ku mahadsan yahay. Kolley waxaan jecelahay inay qaar kaloo badanna insha Allah inay ictiraafi doonaan haddii alla idhahdo.
Waan gartay. Komishinka doorashooyinka go'aan bay shalay soo saareen arrimihii doorashooyinka ku saabsan oo muddo kordhina ay sheegayaan in ilaa 10 bilood ay u baahan yihiin la siiyo, taasina ay muujinaysa in doorashadii waqtigii loogu talagalay aanay ku dhacay. Maxaa ku baxay?
Horta qof caqli oo walba og inaan waqtigii loogu talagalay doorashadu dhacayn. Doorashadiina tii hore khalkhal baa la geliyey diiwaangelinteedii, oo aniguna diiwaangelintii hore sax ma ahayn. Sababta diiwaangelin cusub loo gelayana waa tadambe, waxa weye tii horaan saxayn. That's it. Waa in intaa lagaga hadla weeyey. Waxay dhacay way dhaceen already, maanta wax dee dib loo soo celinaya ma jiro, laakiin in wax dib loo saxaa meesha ku jirta. Waqtigaa dib loo dhigana waqti kooban weeyey. Kolley guurta waxbay ku dari doontaa, 10-kaa bilood ku ekaan mayse. Waxaan u malayn ama sanad inay noqon doonto ama sanad iyo badh meelahaas, si xilligii doorashada la gaadho. Waayo iminka dalka dhinacyo badanna waxbaa ka jira oo Awdal iyo Salal waxbaa ka jira oo waan ognahay, hawl baa ka jirta, issue baa ka jira, dagaalaa ka jira. Inaga lafteenu dee waynagan dagaal kala gallay oo ictiraafkii ah. Markaa runtii arrimaha doorashooyinku inaan macquul dib yar loo dhigo waa macquul.
Iska macquul baad leedahay marka?
Waana anigu waan taageersanayna.
Waan gartay. Calo, waxaad ka soo noqotay waddanka Hindiya ood muddo aad ku sugnayd. Halkaa waxaa jira dad badan oo Soomaaliya, weliba Somaliland ay ku jiraan, oo xaalad caafimaad arrintaa u taga. Cisbitaalka guud iyo xaalad bahdeennii caafimaadka markiisa muddooyinka ugu dambeeya cabashada ka soo yeedhay. Marka war.
Waan dareemi karaa cabshadaa jirtay. Anigu Hindiya waa ku maqnaa runtii, dad badan oo Somaliland iyo Soomaali way joogaan. Sababta keentana waxa weeye dhakhaatiir. Waxa weeye dalkeena markaad ku miisaanto, horta dalkeenu dhakhaatiir u haystaa, dhakhaatiir fiican oo aqoon leh way haystaan, laakiin laba shay baa ka maqan. Laba shay, labada shay ugu muhiimsan baa ka maqan dhakhaatiirteenna.
Maxay?
Labadaas shay waxa weeye horta waa dawada. Dawadaynu qaadanaa caalamka lagama isticmaalaba. Dawooyinkan laynoo keenaa maaha dawooyin tayo leh. Weliba dadkii wax yeelayaan dawo maaha, waa sun weeye ayaan odhan karaa anugu. Dadka lagu guraya farmasiyadeena ka buuxa ee meel kasta ka buuxa, dawooyinkaasi cidina ma shaandhayso, dowladna inagama eegto, cidina inagama eegto. Dalka waxay usoo galaan sida cuntada. Markaa dadka dawooyinkaasaa laaya, taa way ka maqan tahay. Dhakhaatiirtuna dawooyin ma hayaan. Waa marka labaade bukaanka managementkiisa ma yaqaanaan dhakhaatiirteena, sida bukaanka loo maamulo ama qofka buka. Anigu waxaan kusoo arkay Hindiya, dee waxaan kusoo arkay Eeg, waxa weeye xaggii baaritaanka way iskeeneen dhakhaatiirteena halkan iyo kuwa xaggaas way iskeenayaan xagga baaritaanka marka laabka la maro. Marka laababkoodu waa sax iyo xagga baaritaanka way ku wanaagsan yihiin dhakhaatiirteena runtii.
Maxaa qaldan marka?
Waxaa qaldan dawada loo qorayo qofku waa dawadii asalka ahayd maaha oo dawo waxtar leh maaha. Waa kow, tayadii la doonayay dawadaasi ma leh, waa dawo meel kale ka timid ama China soo sameeyey ama cid kale soo sameysay oo magaca loo brandka lagu soo qortay, dawo la eegay maaha. Midda kale, dawooyinkii laga baxay weeye, reverse ba laguma samayn dawooyinkii dambe casriga ahaa ee wixii hore bedelay. Waqti waxaa jirtay tuberculosiska ama TB da waxaan la dhahdaa inuu irbad u qaadan jirnay, iminka kaniin baa loo qaataa. Waa isbeddel caalamka ka dhac weeye. Marka waxa weye ismaba bedelaysaba dawadeeni tii aynu cunaynay 10kii sannadood horunbaa imika la cunaya caalam ka baxay. Ta cusub wax keenaa ma jiraan ama tayada leh. Taa waxaan ku baraarujinayaa bukaankan la maamulo. Xagga maamulka bukaanka waxa weeye wuxuu ka qayb qaataa caafimaadkiisa, wuxuu iska joojinaya dietkoo keliya. Iminka haddii tan cuntada aan la cunno wax laga bedelo oo cuntadeena aynu wax ka bedelo, caafimaadkeena wuu saxmaya.
Xaggii maamulka ka waran?
Xagga maamulka waxa weye dhakhtarkii buu qoraya un dawooyin buu qoraya, 20 dawo oo kala kaanama markii la qoraya dhakhtarkii.
Mas-uuliyiinta caafimaadka.
Dee mas-uuliyadda caafimaadka markaa way lumaysa. Marka haddii intaasoo dawo la qoro, qofkan odhan maxaad qabtaaba, haddii il qofku uu ka cabanayo, isha uu ka cabanayo, oo 100 dawo dhagaha waxyeelayo, afka waxyeelayo, waxaan ku meel keliyaha waxyeelayo loo qoro, dee oo ishaas intaa lagu qoro, inta keliya loo qoray waad aragtay, qofkii waa loo xambaarinaya. Marka sidii taas waa hab xun oo aan managementka aan waafaqsanayn bukaanka insaa loo maamulona maaha. Marka dhakhaatiirteena horta waxaan usoo jeednay marka hore inay dawada inaga bedelaan. Dowladdana waxaan usoo jeednay inay dawada iyo alaabaadka kala yimaada ee dalka la keena lagu cuno in la shaandheeyo, wax tayo leh. Ummaddu waxay iibsataa wax tayo leh. Meel kasta waxaad ugu tegaysaa wax tayo leh. Dadku waxaad odhanaysaa, war dadkan meel xanuunsan way wax xanuunsadaane, waxay cunayaan wax organic ah.
Qolyaha dawada keenaa hore u sheegnaa arrintaa, waxaa annagu wax tayeele ma doonina, wax dadku iibsan karaan baan doonaynaa si cad.
Dee markaa dadki waa la laynaya. Dawo maaha waxaynu qaadana, waa sun wey. Dadka waxaan laynaysaa waa dawada wey. Ee qofkii oo dhan oo dukaanka sida dukaanka ugu iibsanayo adduunka wax prescription lagaa iibin maayo. Oo markaa anu meesha aan waa la soo yaabo, waxaa lahaa dee nin fawdo ka yimid meel fawdo ah. Markaa qaabka loo dhaqmayo markaan arkay ee wax u dhaqmayaan dhakhaatiirtu u dhaqmaysay, dadka ula dhaqmayaan, anaaba naxay oo war deesan aad ku dhaqmayseen. Soo fawdo Waa fawdo oo qaabkii cuntadeennaa fawdo ah, maaha caafimaadka oo keliya.
Marka waxaad leedahay qaabka caafimaadkeen waa fawdo.
War dhakhaatiir waynu haysanaa, dawooyinka iyo managementka horta loo hagaajiyo, dhakhaatiirtu hagaajiso. Waa kow. Ta labaad, weliba dhakhtarka weyn waa meelaha ugu wanaagsan aan kuu sheegay xagga baaritaanada, waa meelaha xagga baaritaanada lambar wanka ah. Dhakhtarka weyn ka aadna dhakhaatiirta weyn waa dhakhaatiirta lambar wanka xagga baaritaanka. Waxay kuu sheegaan meel kasta tago waa confirmed wey. Xaggii daawada iyo managementku baa ka qaldan, intaa in la saxa weeye taas. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa quality control bay samaysay, bal quality controlku waxay baaraan dadka ha u sheegaan. Dawada dadka soo gashay dalka soo gasha waa la yaqaanaa, waa tana may diyaarada kumay soo degin, dalkay soo gashay ninka soo daayo maxaad soo deysay dee dadka ugu soo deysay. Quality controlshu maba shaqaysaba. Anaa dhaliilaya, waxaan ku caddayn aanan shaqayn. War waxaan noo yimaadaa daga qaban lahayd ay ka qaban lahayn dalka. Waxa dadka u yimaadee laga iibiyo cuntada qasacaysan cid nagama eegto, cuntooyinkan la keena cidima eegto. Waa hebelo ina hebelo, waa tijaarkii hebelo, waa lagu soo daayay. Wax allayaal waxay quality control dalka u qabataa, mushaar baa ka baxaya, dhaqaala cashuur dad bay qaataan ma jirto. Anaa taa cadaynay.
Marka maxaad leedahay mise maxay qaabka
Dee waxaan miya iman lahaa haddii quality control shaqaynayso? Eeg, waxaan laga cabanaya dee shaqadooda ha qabsadaan, dadka waxaa ka eegaan dawooyinkana naga guraan oo dalka yaan lagu soo deynin dawooyinka qaldan, oo dalka ha laga eega dawadan waxay tarayso, oo ha la eega baraankeeda dib ha loo raaco, oo ha laga eega raashinkan wuxuu taray oo wuxuu yeelaya dadka ha laga eego.
marka shaqadiina qabsadaad leedahay oo dee dadka waxa ka eega.
Eeg, ummaddii waxaa odhanaysaa kansar iyo wax imika ugu badan ee loo yimaada Hindiya waa kansarka. Waxaa kaloo ku xiga arrimaha dhalmada. Dhashi weyne guurto dhashaa waxaan umalnaa inuu qaadka yahay markaan runta ka hadlo, oo baalkii qaadkaa suntiisa baa la bartay. Marka xagga dhashana waynu ku liidanay.
Waxaad leedahay qaadkii baa dhalmalaanta sababay.
Nes dadku waad arkaysaa kuwa Itoobiya taga waxaa la qaadka iska daaya, qaadkan sun baa lagu soo beeraa, waxbaa ku socda isaga laftiisa. Marka halkaana waynu ku badanay qaadka hadda waad fahamtay. Marka dadkeenna halka ka yimaada waxay u badan yihiin dadka beeritaanka u taga. Howlaha beeritaanka u taga iyo kansarka baalkaas wuu ku badan yahay.
IVF waa.
Waxa weye dad badan oo keliya u joogaan way joogaan. Marka waxaan leeyahay dhakhaatiirta
Marka waxaas waxa ka imanayaan waa cuntada iyo qaadka
iyo cuntada iyo qaadka iyo dawooyinka haddaynu waxaas ka bedelo dee way nolosheena waynu maareen karana.
iyo dawada, saddexaas ka imanaya.
Laakiin dhakhaatiirtu way wanaagsan yihiin xagga aqoonta.
Waa dhakhaatiir aqoon la weeyi ay.
Aad baad mahadsan tahay, Cali Xasan Cawaale, waad mahadsan tahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, iminkaa idiin soo kordhinayaa.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas maaha imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaada iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas.
Waan diray walaal.